Laakiin shaxaadka iga ilaali. Jacaylkan waan isku il daranahay, way karbaashaa. Inaan aad iyo aad u saaxiib nahay baa khiyaamay. Igu ogaa, laakiin dee in badan Inaan wada sheegsan jirnay, haa.
Inaad sheekaysataan.
Kowga arkay maalintii ku darnayd bay ahayd.
Hadda xidhiidh ma leedahay, Xadaari? Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, Somaliland.
Subax wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo dunida daafaheeda ka joogtaan. Subaxan saaka ah waxa inala jooga oo subax wanaagsan isaguna Somaliland leh, Axmed Xaamid Axmed oo ku magac dheer
Xadaari Nahaari. Soo dhow.
Xadaar Geesi.
Hey.
Subax wanaagsan, Xadaar.
Subax lamida. Barnaamijkana saaka aad iyo aad baan ugu dhowahay, inkastoo bahal dhaxan ay soo habsaamisay.
Oo ku arkaynaa koor weyn sidatee.
Aan koor weyn ka soo xidhay dhaxanta.
Waay.
Diyaar baanahay, waxaan soo rucleeyaba.
Waxa soo ruclaysaba. Waay, haya.
Maxaad kusoo quraacatay saaka?
Quraacda laisma weydiiye, waxaan kusoo quraacday indho badan.
Indho badan.
Bahashaasaan aada u jecel, moogti.
Subaxii aad ugu jeceshay?
Ha.
Wax kaloo aad jeclaan lahayd in subaxii inaad ku quraacatay ma jiraan?
May, quraac iyo laxoox iyo subag sixina iyo shaah cadaysan.
Indho badanta iyo Bas.
Inta.
Markan dadka VIP da la socdaan beerka cunaa.
Inta kale. Waay.
Inta kale laakiin waxaan iska cunaa laxooxdayda.
Subagaaga yar wax ka macaan ma jira, waa inta ugu macaan.
Laakiin waan murugeysanaho. Rabadahan baa soo gelaysa.
Indho badantiba jiirada galaysa.
Alla, bahashaas bishaa Rabadaan waan tabaa.
Laakiin Xadaari, waxaa jira dad Rabadaanta dhan iyadoo Rabadaanta socoto aan baashaas kaba qadin. Oo ku afuraan.
Oo habeen oo ku afura.
Xilligii subaxii waxay geliyaan habeenkii.
Ha, yes, waxba.
Adiga xilligaas ma cuntid, ma jeclid?
Maya, asalaatu calaa waqtiha ba la yidhi oo xilligeeday wacantay baashu.
Subax
Laakiin habeenkaa laftarkeeda way iska caadi, way inoo buuxinaysaa booskii.
Ma caadi mar mar haa, markaad u xiisto inoo sameeya dheh.
Waa gartay.
Insha Allah bishaa waan u xiisanaa.
Waay.
Wax doonaya inaan ku weydiiyo dee, Xadaari Geesi, dadku weliba magacaaga caadiga waxa ka caansan naanaysan. Horta Xadaari Geesi maxaa lagugu bixiyey?
Dee anu geesi baan ahay.
Waay.
Aan isku kinfaaniye.
Waay.
Waay.
Xadaarina horta waa laba magacoo mug iyo miisaan loo isgalay.
Aad.
Waay.
Xadaari horta waa naanaystaydii ilaa iskuulka xitaa la odhan jiray.
Maxaa lagugu bixiyey?
Waxaa laygu bixiyey oo adigu waxaa laygu bixiyey un dhalinyartaa aan iskala kaftamayo.
Haa, qofta.
Iyo badanka Adigu
Ka yar ilbaxsananiya.
Xagga ilbaxnimo.
ilbaxa Ilbaxnima la odhan karaa.
Xagga labiskana wuu yara
Hey.
Waxaan odhan karaa un jiilkayga baan ugu ilbaxsana.
Waa gartay. Waay.
Marka ilbaxnimo saa u fogna maahane, laakiin dee waxay arkayaan umaan kasii yara aragti fogaan.
Waay.
Waa gartay.
Geesigana.
Geesigana.
Mar dhaweyd buu haysa.
Geesigu waa TikTokan isaga la soo galay.
Waay.
Xadaari Fuley baa marka hore kusoo galay. Markii dambe aan fahmno baashaas haddii kugu dhegto waa halise.
Waa xanuun.
Waxaad istiri iska qaba intaana naanaysta kugu fidin.
Haa.
Waay.
Kadibna markii adigu aan soo yara gelayay miidiyaha, aada u soo yara gelayay, ayaan isdaba qabtay.
Waad iska gaartay.
Saan geesi ka dhiga, haa. Adu magacii Fulay halkaasuu ku baaba'ay. Xadaari Geesi bay dadkii la qaatay.
Waa gartay. Niyo bahal yar baan hayey oo aan islahaa bal ha yar xidhee.
Laa ilaaha illa.
Ee, waa keed caanka ku ahayd wiil.
Ka war.
Xadaari maxaa lagu bartay?
Bahalkan Bahalkan horta.
Tay dheer. Laakiin kani kii maaha uu xidhan jiray dee, kaasi waxa dee warshad gaar soo samaysay.
Maya, kan laftigiisu waa dheer yahay.
Kan mayo, kan wuu qurux badan yahay.
Wuu qurux badan yahay.
Isagu wuxuu qaar sibira iyo uu xidhaa.
Waay.
Bahalkan anu aan dhangad buu yahay kayga moogti. Ya bahalkan niyo madi daba watay, waxaan is lahaa VIP iska dhigo, shaxshax iyo wax barnaamijka ku gala.
Soo xidhay maxaad baalka u
Mar haddaad ii xidho waa waxaygiyo uu ku faanayo.
Waay.
Waa gartay.
Xadaariyow, markii aad social media soo galisay, aaladda social media, waxaad kusoo gashay adigoo taygan xidhan. Fekerka isaga ahi ma cid kalaa kugu dhalisay mise aduunba kugu dhasho? Waxaas tiri waxaad caan ku noqon kartaa wallahi adigoo xeelad kala keena.
Wallaahi mee, fikir muu hayn horta aan ku fikiray.
Waay.
Waan xidhuun.
Waay.
Markaan xidhay ay dadka jeclaadeen commentiga ka arkay ayaan dabada u qabtaan 35 mir iibsaday.
Dee bacadu waa iska qaaliya.
Ya.
Halkii yar waxaad gashay ma garanaysaa?
Tayga mee waxaa u dheer mataqaanaa?
Carwo taag taag.
Carwo taag taag, fashion style.
Xataa koorar waaweyn oo ka waaweyn iyo surwaalo dhinaca.
Hey.
Mee wixii markaad jilaysid horta waa in facekaaga lagu qoslaa.
Xataa berigaas codkiisa xataa wuu bedeli jiray beriga.
Marka facekaaga lagu qoslo hadalkii baa kasii daraya.
Way.
Laakiin de markaad bahalkan xidhato waxaan islaa codkii yaraana wuu idiin raacanaya. Maxay yarta codkii
Allah, maya, codkaa ka daaya, yaanan ooyina. Barnaamijku waa salaad hore, dadkana ha toosinine.
Dee dadka soo toosa iyagoo qusqusliyaa doonaya inay cadaydaan.
Ya.
Dadku.
Dadku subaxii.
Ha, in yar xasuusi, in dhaweyd waad naga daysay codkaaga, soo ma ogi?
Wallaahi ni Maye, waan yaraa horta, dhuuntuna way weynaatay oo codku sidii hore mar kasta ma noqonayo.
Ilaa dadka kula socdaan laftarkayga.
Ha. De nin weyn baa noqdo, codkii adugu inaan kala ilaaba baa dhici karta.
Ma in yar oo aan waxba ahayn oo maaragtay.
Laakiin mar haddaad igu Laakiin mar haddaad igu xukuntay waan isdhibayaa.
Xasuusi.
Ha, lagu qabay.
Ha. Waxaan odhan jiray subax wanaagsan dhammaan bulshada halkan naga daawanaysa, taasaynu ku daynaynaa ya.
Dadkii bay taanay qosleen, annagii waa qosolnay.
Soo
Waayo waxaan rajaynaya iyaguna kuraasta inay ka daataan iyo quraacaha cunaya laftirkooda qaarkood gacanta la waayaan.
Dadku way yaabay, waxay odhan waa salaada hore midhan qaylinaysa lagu soo kalaaday moogta. Waan iga raali gelinaya saaxiibayaal. Codkiina waa yar ilaawo. Waxaan isleeyahay insha Allah soo celi baan isleeyahay.
Goormaa kugu dambeysay codka sanad isticmaasho?
Wallaahi waan isticmaalaa, laakiin waan ku yarahay.
Waad ku yartahay.
Ha.
Maxaad markaa u bedeshay imika? In dhaweyd taygii dheeraa maana arkin. Bedelkeeda maxaad hadda kusoo gashaa TikTok?
Wallaahi bedelkeeda waxba kuma soo gelin, sidaydaa caadigun baan ugu jiraa.
Alashaan
Laakiin isagana laakiin kama maarmayo. Marmarkay howla soo dhacaan baan xidhaa marka laga fiirsan waayo. Askarigu markuu dagaalka gelayo soo qorigiisa ma qaato.
Waa kan waa qorigaaga.
Waan ku dagaal galaa, ha.
Hubkii caadiga.
Ha, inta kalena bulshadaas kaga dhex jira.
Waa gartay. Dee inta badan dadka TikTokta aadka caanka ugu abaa tahay marka la joogo Somaliland oo dad badan ay garanayaan. Intii aad TikTokta isticmaalaysay maxaa falcelina kala kulantay? Gaar ahaan tusaale ahaan dee suuq oo kale markaad marayso, falcelinahaad la kulantay maxaa kamid ah?
Wallaahi falcelinta dee iyo aad bulshada kala kulmaysaa aad iyo aad bay u badan tahay. Haddii ay qofku ammaanayo tahay, haddii ay horta inkastaan anugu waxaan ka sheegaa ay been tahay aanan dhibba kala kulmin, faa'iido mooye. Dee waxayba ii suurto gelisayba inaan madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland kula shaqeeyo. Laakiin wallahi wax dhibaan anu kala kulmay ma jirto.
Waa gartay. Dadka caanka ah inta badan mushkiladda ka haysata dhinaca suuq oo kale, markaad istiraahdo meel yar wax ka iibso, waad ku tiraahdo nin wax xadaari baanay, bal $10 iga daayay.
Allah niyo taas.
Dhibtaa ka war.
Ha, maye, dhibaatadii dagaalkan anigu moodayay taasi aad bay noogu badan tahay.
Wuu kula saayiraan.
May.
He, mise wuu kugu soo kordhiyaan?
Dee maya, adaa xishoonayaba.
Waa run.
Dadku way ku tuhmayaan.
Inankii dhammeeya, Ha, ha.
Adiguna stiilkii baad ku dhimanaysaayo.
Wixii waad dhigaysaa.
Xataa haddaad istiraahdo wararkaa iga daaya, way khajilaysaa maogti. Haye keen baad iska odhanaysaa adan xitaa haddaad doonto intaasba hayeyba. Wallaahi taasina bulshadaas taasina aad iyo aad bay noo saameyn lahayd.
Xadaariyow,
iyo
adaa ku haystee. Dhanka dumarka markay noqoto, hablaha caanka ah imika Asmoo kale, waxay sameeyaan niqaab bay xidhaan. Halka adiga dee lagu garo markii wejigaaga la odhanay war waa kii waxa bakhaylsana. Annagu intaan niqaabyada xidhanaa waan dhulka la dhacnaa. Waxaanu soo iibsanayno.
Bismillaahi raxmaan.
Cidina nama garanayso.
Waad idinka 100% idinku waad naga.
Marka idinka dhibka idin
Xataa iyagu waa loo naxariisanaya, waa
Iyaga waa loo naxariisanaya dumarnimo, ha.
Ha, iyo dee niqaabka xidhanta waxaad ula dagaalamaysaa sidii dee qof caadiya. Marka iyaga dhibka haysta waxa weeyaan lacagtii nimada waa laga dhameeyey.
Maya, annaga xitaa haddaan face mask soo xidhanana qofkii face mask kulama heshiin kartid.
Codkii wax taa.
Waa inaad 100% face mask iska qaadaa. Marka hablu waxaan leeyahay dhinac walba waad idinkooda ijaarantihiin.
Ma anagu kaasaan.
Waa gartay.
Niqaabkaasaad ha nagu gaadeene, namaad gaadeen.
Xadaari oo su-aal kalaa ku weydiinaya. Haddii lagu oran lahaa raggu marka dee meel la joogo, raggu horta isku dooq maaha. Xagga dumarka laga hadlayo, qofba wax buu jecel yahay. Haddii lagu oran lahaa haweeney xulo, maxaad gabadh nooceeyu Xadaari xulan lahaa?
Wallaahi.
Halka u dhimataa la joogo waay.
Dee gabdhaha inaad nagu dirto mayahayna.
Ma adiga dookhaaga.
Ani dookhayga.
qof waliba dooq buu leeyahay.
Adiga dookaagu weeyaan.
Aniga horta waxaan ku dooran lahaa marka hore diin. Diinteena Islaamka.
Waa wada islaam hadda, laakiin dadkan anigu kuu geynay.
Walle gabadhu ha dumar baan moodaya haddaa.
Ha, wax gaali kuma Waay.
Dabeecad.
Waay.
Adigu markaan waxaasoo dhan isku soo geeyay, dabeecad xaggaa ma ku qaaday. Xagga kale qaab dhismeedkaygana gabadh dhuubanoo dhex yar. Ha. Maariin dhalaal xiga.
Insha Allah gabadhaasaan doonaya.
Waay.
Haddii laakiin qodobada aad soo sheegtay qaar yeelan weyda kahor, hadday tusaale ahaan gabadh buuro noqoto oo kale ka war?
Oo dabeecaddii iyo leh.
Laakiin intii kale leedahay.
Dabeecadkii ku qancisay iyo dee dadnimo.
Maariinkii oo kale iska leedahay.
Laakiin aanay dhuubnayn oy buuran tahay, ma qaadanaysaa?
Gabadhaasna walaashii waan ka dhigan lahaa. Qaar gabdhihii baad igu dirteen.
Waay.
Haddii ba ay dhacdayna dimaashadeenna daawanayso.
Asxaabta qaaliga waxaan leeyahay haddii barnaamijkani soo gaadho waloloonaya raalliha.
Hurda iga soo kiciyeen. Waaye Xadaariyow, mar haddii dooqaagii waad noo sheegtay, jacaylka bahalka la dhaho, sidee isku tihiin?
Haye. Haye.
No, jacaylkaani waa isku fiicannahay 100%.
Waay.
Anu jacaylkana waan ka dambeeyaa. Dee hooyada iyo aabbahay baa jacayl igu dhalay, soo ma?
Waay, waa ognahay taas.
Ha, bahalkaa jacaylkaa markaa aad iyo aad baan uga dambeeya.
Marnaba is soo haleesheen?
Waana aaminsanahay inuu jacayl jiro.
Maya, ma is haleesheen oo adiga kugu dhacay, Xadaare?
Anu haa.
Waddaa ku kulantay?
Anu haa, jacaylka aad iyo aad baan uga dambeeya.
Marna waa qaraar bal marna waa macaan, kolba waa sidoo kugu soo maro. Marka ma dhanka macaanka kugu soo maraya adiga jacaylkaagii xataa la'aan xiriirkii baa wada leedihiin, waa wada socotaan, mise mar buu kusoo karbaash?
May, aniga niyo jacaylkaa waan isku il daranahay, way karbaashaa. Kowdhe.
Jacaylkii muu maqan yahay?
Ya, aniga jacaylkaygii, aniga jacaylkaygi haa, imika hadda waan kala maqanay.
Ha.
Waqti xaadirka waa kala maqan.
Haa.
Karbaash buu kugu dhigay.
Ninaan aad iyo aad u saaxiib nahay baa i khiyaamay. Kowdhe.
Haddii aan ku oran lahaa May, fursadaan siino.
Meesha khiyaamaa soo gashay. Hay.
Haddaan ku oran lahayn ka daba hees ama hees soo, maxaad u qabaa?
Kaa ku khiyaamay dee.
Soo maha.
Burka kula dhacay.
Yow, waxbad heesaan aada u jeclaayo haddaan ka daba heeso.
Ha.
Heestaana aada uma garanaye. Hees Nimcaan Hilaac qaado uu odhanayo: hadduu wada jirkii lumay waktigiyo dharaaruhu kala weecad keene, wiilkuu calafku dabaday wehelkaaga dhigay rumaa weligaa la noolow.
Saaxiibkii xumaa.
Wadar wada kala hela.
Waay.
Gabadha halkaasaan mariyey.
Khiyaamadaasaa jirtay oo waxaa tii saaxiibkayga i khiyaameeyey. Saaxiibkaa markaa gabadhii muu guursaday?
Gabadha waa isku dhacnay.
Waay. Mudi ka dhex faa'iidaystay.
Ha, iminka ninkaasi qurbuhu joogaa oo dhinacan buu noqday.
Haye.
Markaa gabadha waa isku yar dhacnay.
Haye.
Isla gabadha dee ana waxaan moodayay in ay si walaalnimo u wada hadlaan.
Yaa. Haye.
Show ninkiiba iyaga iskugu dhan tahay hawshu.
Waay.
Ninkan saaxiibkan ahayna secondarygii baan ka wada baxno, u dhoofay isagu.
Waay.
Wuu igu ogaa, laakiin dee in badan inaan wada sheegsan jirnay, haa.
Inaad sheekaysataan. Waay.
Maxaa jira, rag waxba kama waaqo.
Haa, marka adigu haddii ay xitaa aan arki lahaaba dee nin kala guursaday, maalintan meherkooga arkay maalintii ku darnayd bay ahayd.
Labadoodii.
Labadoodii.
Alla xanuun badanahay.
Marka arrintaas
Si gaara kuu saameysay.
Si gaar haa.
Marka
Waxaan leeyahay marka wadar wada kala hela, halkaasaan kusoo gabagabay.
Mar dambe ma is xidhiidhiseen intii la guursaday?
Iyada.
Si walaalnimo ah.
Labadoodii midna saaxiibka iyo dee iyada iskaba dhaafo saaxiibka.
Dee maxaa Ma dad wax soo wada xidhiidha soo wada maray baana ma dad sheekaga haddana sii kala wadaagi karayaanay.
May, iyada maaha.
Waan ka war hayaa un.
Isaga saaxiib ahaydeen. Ma weydiisay sababta ku kaliftay inuu waxaan kugu sameeyo?
Isaga haa. May, arrintaas iimay suurtagelin.
Sababba ma taale meesha guur baaba dhacay.
Haa, arrintaas iimay suurtagelin.
Dee ma waan weydiin lahaa ilaa weynan wax ogaadaaye.
Caadifada dumarnimadaa ku qaadaysa, soo noqo.
Ah, waa ku sidee.
Soo noqo.
Arrintaas kama daba tegin ba.
Waay.
Marka waxaan haa.
Jacaylkana way soo karbaashay.
Waay.
Jacaylka waan ka dambeeya.
Hadda xidhiidh ma leedahay, Xadaara?
Hadda.
Waqtiga la
Jacaylkii waa soo afjartay.
Waa kashifaatiiniye ya. Hadda may.
Waxbaan odhan lahaa, waan kaa daaye.
Bini aadanka hadda ma aaminaysa.
Hadda may.
Haa, hadda may.
Ha, adigu afkaaga isku xidh.
Waa madax banaanay.
Wuu madax banaayay.
Waay. Haddii inta lagu horgeeyo-
Kuma degdege iminka baal kuma degdegade.
Marbu dee waxa kusoo maray.
Ah.
Xadaaro, hablaha hadda jira ee fanaaniinta, hablo badan baa heesa codad macaan.
Ha.
Inanta aada ugu taageerada badantay waa tii codkeeda khaliyaad dhegeysatay, anigu meelo kale kuma dirin.
Waxa weeye Najwa Nashaad.
Waay. Intaas ugu taageer.
Haa, halkan aan ka salaamaya.
Waay. Fanaaniinta dhalinyarada ah ee nimadaana?
Wiilasha.
Inamadaana Maxamed Maame.
Maxamed Maame.
Ha.
Waay. Dadkii hore?
Dadkii horena Shaymiro Dacar.
Waay, Allah u naxariisto.
Allah
Waay.
Xagga dumarka.
Xadaariyow, haddaan is iraahdo maanta wad xagga dumarka.
Xagga dumarka, xagga dumarka. Xagga dumarka niyo ma fahmi jirin ba beriga.
Khadra Daahir iyo Sarax ma fahmi jirin.
Heesaha waamaan.
Hadda laakiin waad fahantay marka dhegeysa.
Hadda iminkaan fahmay.
Laakiin niyo Xadaaro wada halka ku haystee, waxaa la yidhaahdaa qofku markuu jacayl mawjad jacayl ku dhex jiro, heesaha horuu aada u jeclaa. Markii jacaylka aadka isugu fiicnaydeen, intaana magaaladu waalan, aan buuruhu dumin, aan daadku soo rogmin, heestii ugu jeclayd ee aad jacaylka ku dhex arki jirtay muxuu teebah?
Waa markuu fahmay.
Dee niyow, intaan wax jeclaa aduu heestii iigu saameynta badneed heestaa imika aan qaadahayd.
Taasi waa gebagabadii waynu sagootinayna.
Waan ku ceceshin jirayba.
Dee taa waynu sagootinayna.
Halkay ka baxaysana waa istaagaa.
Isagoo xabadaasu fahansanaa.
Maya, waxaa doonaya jacaylku markuu jiro jacaylku Eeg markuu saayidka
Xabadiina wuu ku celceshan jiray.
Iminka dadku heesaha stress bay u dhegeystaan, laakiin anagu berigaa heestu waxay mihnadeenoo lahayd oo waxaan u dhegeysan jirnay waxa qofka ku dhacay.
Waay.
Yes, wax adiga kugu
Haa, alla walaal, heestaa daaba la odhan jiray, ana iga hadlaysaa, laakiin imika jiilkiyo jaanta unbay isleelayaan.
Imika ma jacayl mid kasta.
Imika waxa weya waxa la dhegeystaa uun muusiga. Adigu laakiin berigaa heese gaar kuugu heesihii hore oo kale hees gaar kuu taaban jirta ma jirta?
Heesihii hore.
Marka jacaylku macaanaadee.
Markuu jacaylku wacnaa diiwaan kala ilaaway.
Dadkii
Heestaasaa ilowsiisay heesihii baniyow.
Heestaas
Ma wuxuu ku yiri, eeg, wuxuu ku yiri ma fahmi jirin ba heesihii hore waqtiga.
Maya, haye, laakiin Haasi ama qaraami ha noqdaan ama kuwa
Kuwii qaraamigaa bay sheegaysaa. Dee shay miradda car baan dhegeysan jiray sanadka.
Oo heestee ka
Waay Xadaariyow, dadka waxay jecel yihiin qofka hobbigiisa iyo wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay inay kala ogaadaan. Maadaama aan nin caana aad tahay, haddii aan israado maanta wallahi Xadaari casuun ama qof kaleba israado casuumad u fidi, cuntada ugu jeceshay aad lagu diyaariyo aad jeceshootay?
Ano horta laymaba casuumo.
Meel calla hadday dhacdo.
Haddii lay casuumo, haddii lay casuumo, waxaan jeclaan lahaa bariis iyo hilib.
Bariis iyo hilib.
Haa.
Waay.
Waan ka dambeeyaa.
Qadada weeyaan.
Dee meye, aniga sidaydaba bariis iyo hilib un.
Xilli kasta ma cunaysaa?
Xilli kasta wallahi haddii lasoo Macal habeen.
Macal habeen?
Subax habeen.
Haa.
Saaka inaan usoo qaadnaa bahed bariis iyo hilib.
Ya.
Waay.
Saakan.
Subax iyo bariis dameye xeerka marka badanka markaynu familiga la joogno xeerka cuntada ay neera xidhay.
Dambe
Xidhaye.
Haa.
Way.
Laakiin aniga haddaan qof casuumayo, bariis iyo hilib hadduu siiyo waa fiicnaan lahayd.
Casho xataa haddii lagu casuumo.
Casada xitaa haddii bariis cad iyo hilib la siiyo waa fiicnaan lahayd.
Waa gartay.
Maasha Allah.
Xadaariyo, haddii lagu oran lahaa waddan dooro ama magaalo dooro oo dalxiis ahaan u tagto oo aan Somaliland ahayn, xagga dooran lahayd?
Waxaan dooran lahaa Maraykan.
Maraykan.
Magaaladiisa Texas.
Waay.
Magaaladii Los Angeles baa tii gubanaysa.
Matii gubanaysa.
Tii gubataa.
Somaliland.
Texas waxaan ku qoraa goglaha wadooyinkeeda xitaa maaragtay.
Ma qaybtid.
Saad usi kala qayb qaybtid.
Waan tegaya laakiin.
Lacala
Insha Allah. Ilaahay
Insha Allah.
Gaari buu ku kaxaysan doonaa, moogtahay.
Laakiin Xadaariyo, Muuqaalkana weliba ay sii saarantay si hadhow tolaan saa u jaran karo.
Wadooyinka sii kala barto.
Insha Allah, may sawirkaas sawirkii Texas soo gala.
Way, waa jaranaya. Way, hadhow toole waxaan doonayaa inaadan ku idhaahdo markaad Maraykanka gaadho, war waa ninkii sawirkaa wada galnay.
Berigaasuu ii sheegay. Ha, may berigaasuu ii sheegay.
Berigaas haa, mee ninkaas Texas inuu tagaana ka dambeeya leedahay.
Haddaanu Minnesota fadhiisan.
Anaaba Anaa driver.
Anaa ku wareystay baa leedahay. Haa, laakiin shaxaadka iga ilaali.
Qaaradda madow kulleyba daahaad iska sii saaraysaa.
Waaya. Koley
Somaliland.
Somaliland inkastaan horta aan Somaliland dee ma odhan karo meel baa ku wax dhanba.
Oo wada jecel.
Mee aragti.
May meesha ugu jeclaan lahayd inaad dalxiis u tagto ama aad noloshaada
Inay Somaliland ku dalxiiso. Waxaan jeclaan lahaa goobaha maad aragta ay dalxiis ku wacan yihiin sida Sanaag oo kale, Sacaadadiin oo kale, meelaha Quruxda badan leh.
quruxda badan.
Waa tagtay?
Ha, laakiin ha, waxaan gaadhay Sanaag, waxaan soo maray Xiis, Maydh, Gudmo, Biyo Cas, saasaan soo waray.
Waay.
Sacaadadiin iyo aaggaasay hadhan laakiin.
Hadal lagu dhaho keed ugu nacabta?
Daniya wixii hadallada xunxun oo dhan waa nacabanaya.
In lagu dhaho.
Sida cayda, beenta, hadalladaas.
Bedelkeeda keed ugu jecesha in lagu dhaho oo aad mar walba ku istiraexdaa marka lagu dhaho?
Wallaahi waxaan jecelahay niyow horta kelimatu dayibatu sadaqa la yidhi, moogti? Kelmadaha fiican ee qofka dee aan qalbigiisa waxba yeelayn, kuwaana waan jecelahay. Marka waxaan leeyahay dadkana dadka wanaagsan soo dhaweysta.
Way.
Kuwa xunna iska fogeey.
Dadka wada dacaydii wada cayda ah iska ilaaliya.
Iska fogeey.
Qofka farxadaada ka shaqeynayo mar kasta ka soo dhaweysa.
Soo dhaweyso. Waay.
Ha.
Aad baad mahadsan tahay Xadaari, waa ku mahad celinaynaa. Gabagabadii barnaamijka taaganahay. Ugu dambeyntii Xadaari, Gabagabadii barnaamijkeenu taagannahay, waa maxay fariintaad jeclaan lahayd inaad halkani ka gudbiso?
Wallahi horta xaggan waxaan ka gudbinayaa, horta waxaan salaamayaa faamilkayga ay ugu horeyso hooyadii macaan,
Maasha Allah.
Intii magacayga iyo muuqaygaba taqaanaa. Barnaamijkana waxaan xaggan ka dhiirigelinaya dhalinyarta, maadaama aanu dhalinyar ahay. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, meel kastaad isticmaalaysaanba baraha bulshada, meesha doonta ha noqotee, sida wanaagsan insha Allah u isticmaala, xagga wanaagsanna ka isticmaala, wax wanaagsanna soo gudbiya.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Aad iyo aad.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan ayaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Barnaamijkeenii subax wanaagsan intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Intaynu subxa kale iyo wejiyo kale oo cusub aynu isugu iman doono, oo Maxamed Qalle iyo Munasa Qadheedile. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.